Abu Hureyra wuxuu leeyahay radia allahu canhu, ninbaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina lii qaraabatan asiluhum wayaqtacuunii. Waxaan leeyahay qaraabo, anugu waan xiriiriyaa, iyana way i gooyaan. Anigu waan hagaajiyaa oo waan wanaajiyaa, iyana way i xumeeyaan. Sidoo kale anugu waan u dulqaataa, iyana way igu aabiyoodaan. Intaasuu nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Su-aasha meesha ku jirta baa waxay tahay, marka culimmadu waxay yidhahdeen, maxaan sameeyaa? Famaa asnac? Inta aniga haddii la igu sameeyo maxaan sameeyaa, buu nebiga ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayhi wasalam, haddii arrintu sidaa aad sheegaysa ay tahay oo saas aad ku sugan tahay, fa kaannamaa tusifuhum almalla, waxaad moodaa inaad afka ugu guraysid dambas kulul, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Inaad afka ugu guraysid ayaad mooddaa. Midda labaad, ka zuuli maayo inuu kula socdo mid ku ilaalinaya adiga oo Ilaahay xaggiisa kaa ilaalinaya intaad arrinkaa ku sugan tahay, buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Macnuhuna waxa weeye, iyaguna way khasaareen, adiguna waad faa'iiday, maadaama dulqaad badan aad samaysay iyo sabir fara badan aad samaysay, faa'iidadii adaa la tegey, iyaguna khasaaradii bay qaateen. Sidaa darteed ayay markii culammadu ka hadlayaan sabirka, marna waxa qofka lagu dhibaa waa diinta oo wax diinaa lagu dhibayaa, marna waxaa lagu dhibayaa wax adduunyo. Haddii marka waxa diinta ka mida lagu dhibayo, markaa inuu sabirka qaato oo uu ku sabro waa waajib. Weliba marka uu qofku diinta baranayo wax badan buu u baahan yahay oo dulqaada. Markuu ku camalfanayana waa u baahan yahay, markuu gudbinayana waa u baahan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu ka warramayey waa isagii lahaa: wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacadaabi illah. Waxaa kaloo ku imaanaya imtixaan la imtixaamayo, hadday noqoto markuu wax sheegayo hadalladiisa iyo maanta sida qofka loo bedelayo, sharaftiisa sida meel loogala dhacayo, waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan in isagiina dulqaad leeyahay iyo inay imtixaan ku furan yahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, dadka waxaa ka mid ah dad leh Ilaahay baan rumaynay, rasuulkaan rumaynay sala allahu calayhi wasalam, iimaan baanu leenahay. Haddana markii la dhibo oo dadku ay dhibaan, dadka dhibkiisii iyo Ilaahay cadaabkiisii unbay isbarbar dhigayaan. Meeshii la rabay dadka ama dacaayadooda ha aqaato ama gacanqaadkooda ha ahaato ama aflagaadadooda ha ahaato inay iska daayaan oo ka gudbaan oo ciqaabka Ilaahay ka cabsadaan, ayaa waxay dooranayaan dadka inay raalli geliyaan. Maxay markay isu bandhigayaan? Ciqaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, haddii markaas la guulaysto, muslimiintu guulaystaanna, waxay leeyihiin shallaytadan iyo maa idinka idinla jirno. Marka horena waxa weeye markaas xogaagaas yarkoo dadku dhib ay ku hayaan bay ku harayaan. Aayaddii kale, wa min annaasi man yacbudu llaha calaa xarf fain asaabahu khayrun itma'anna bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Dadka waxaa ka mid ah baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala kuwa Ilaahay caabudaya iyagoo meel fiin oo qara saaran, diinta qar bay ka saaran yihiin, gudaheeda ma gelin. Fa in asaabahu khayrun itma'anna bih, hadduu barwaaqo iyo awlaad iyo xoolo helo, diinta waa ku sugnaanaya oo waa dhex joogaya oo diintuu sheeganaya oo waa tukanayaayo halkaasuu ka baxaya. Wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Hadday abaaro iyo dhibaato iyo xanuun iyo dhibaata ku timaadana, wejigiisa ayuu u gidoomaya. Oo qofku markuu taagan yahay oo jeesanayo wejigiisu xagga u duwaya, sooma? Marka xagga u jeesanaya wejigiisu duwaya. Kaasina Ilaahay wuxuu yidhi: dalika huwa khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Kaasi adduunye iyo aakhira waa khasaaray, khasaara cadna waa taas. Ibnu Cabaas radi allahu canhu, sida ku sugan fi saxiixi Albukhaari, wuxuu leeyahay niman ka mid ah carabtii ama dadkii markaa nebiga la joogay nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasay islaameen. Marka ay xooluhu u dhalaan oo farduhu u dhalaan oo beeruhu u soo baxaan oo ay adduunyada maaragtay ay meel fiican ay u marayso, waxay odhan jireen diintayadu waa diin wanaagsan, saasay odhan jireen.
Marka imtixaan iyo abaaro iyo dhib ku yimaadana waxay odhan jireen xagga diintaana laka soo gala. Markaas aayaddani soo degtay, Ilaahay uu leeyahay: wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun itma'ana bih wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira. Sidaas darteed kaas in lagu mintido waa muhim. Hadday tahay arrin muxua lagugu dhibayo wax adduunyo ku saabsan, waxay u qaybsamaysaa: waad cafin kartaa, waadna qaadan kartaa xaqaaga, oo xaqaaga waad raadsan kartaa, waana iska cafin kartaa. Inaad cafisaana fadli badan, maxaa yeele adduunyada aakhirada markii la joogaa tartanka iyo muhiim uu yahay. Adduunyada tartankeedu wax weyn maaha. Inaad cafisaa fadli badan, ilaa inay laba arrimood tahay mooye: qofkaani xoolahan iyo xaqan inuu xoog ku qaatay, iyo inuu isagu caado xumo iyo dhaqan xumo yahayoo qofka mar walba sharaftiisa iyo uu ku xadgudbayo oo markaa uu xadkii dhaafay oo aan sawxiisu khalad ahayne, markaas ihaano iyo gardarra ay tahay. Markaas in laga jaro marka ayaa fiican. Laakiin haddii ay tahay khaladaad uu gelayo, marka in la cafiyo ayaa fiican. Marka si qofku uu mar walba diintiisa ugu sugnaado, waxaa fiican inuu diintana barto, kuna dhaqmo, kana shaqeeyo. Taas hadduu intaas sabir uu ku qaato, kadibna waa uu ku guulaysanaya. Intaas xusinayana raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.